Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero oo weli ku guda jira dhagaxdhigga iyo furitaanka mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ka wado gobolka Togdheer ayaa galabta dhagax dhigay dabcasriye lagu samayn doono garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco, kaasoo la dhisay muddo laga joogo dhowr iyo 50 sannadood. Dibudhiska garoonkan ayaa qayb ka ahaa ballanqaadadii madaxweynaha xilliga ololaha doorashada, waxaana garoonka loo bedeli doonaa mid casriya oo lagu qaban karo tartanada waaweyn ee dalka ka dhaca, isagoo dhallinyarada kubadda cagtana u noqon doona goob ay kusoo hirtaan. Ugu horreyn, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, mayorka degmada Burco, gudoomiyaha gobolka Togdheer, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ka hadlay dhagaxdhigga garoonka Alamsey Stadium ee Burco ayaa ka warramay muhiimadda garoonkan iyo dibudhiskiisa.
Ilaahay mahaddii, waxaynu joognaa garoonka Alamsey Stadium oo la dhisay 1972-kii. 53 sannadood kadib, 2025-ka, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo sboortska gobolka Togdheer ama guud ahaanba dadka xiiseeya ciyaaraha ee gobolka Togdheer, waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad ka soo jawaabtay baaqii dhallinyarada iyo bahda sboortiska ee gobolka Togdheer.
In badan oo aan anagoo golaha joognay, waa muddo 4 sanaba ku socotaa, waxaynu ka hadlaynay inaynu garoonkan wax ka bedelno culayskii nagu ahaa. Ilaahay xamdigii, madaxweynaha iyo dowladdiisa naga qaaday, dowladdii dhexe.
Madaxweyne, waxaad ku guulaysatay inaad garoonkan ka dhigto garoon casri ah oo ay Burco la tartanto magaalooyinka geeska ku yaalla ee garoomada wanaagsan leh. Waxaan leeyahay reer Burcow, waxqabadkii iyo midhihii xukuumaddii aynu dooranay Wadajir iyo Waxqabad waynu haynaa, hadday dhallinyarada tahay, hadday caafimaadka tahay.
Garoonkan waxa uu igu leeyahay aniga maanta dareen gooniya. Kamaan qayb gelin biyihii la furayey iyo dhakhtarkii la furayey iyo waddadii la furayey. Waxaan ku yidhi waxaan ka qayb gelayaa kii dhididkaygu uu ku dhacay in badan tarabuunkan la iiga tumay. Ilaahay ha barakeeye madaxweynaha.
Burcay, ma maqlasaan? Si fiican ma i maqlasaan? Ballanteeni ma xasuusataan inaannu garoonkaa dhisano haddii murashax markii uu ahaa madaxweynaha qaranka Somaliland, haddii talada aanu ku guulaysanno? Ballankii ma ka soo baxay? Garoonkii Alamsey Stadium maanta soo la dhagax dhigi maayo, waana la dhammaystirayaa.
Waxaa maanta farxad ii ah aniga 2 toddobaad ka hor waxaan dhex fadhiyey dhallinyarada maanta halkan iga soo eegaysa. Ballanqaadkii waqtiga aan sameeyey waxaa ka mid ahaa in Alamsey Stadium hadduu la yidhaaho muddo dhow la dhisi doono. Maanta waxaa inala jooga madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo dhagax dhigaya garoonkeenii Alamsey Stadium. Dhallinyarada Somaliland meel kastay joogtaba waxaan ugu bishaaraynayaa gobollada dhammaantoodba hadduu alla idhaaho in garoommada la hagaajin doono lana dhisi doono, casriyeyn ballaadhanna lagu samayn doono. Taa baan ugu bishaaraynayaa insha Allahu tacaala dhallinyarada Somaliland meel kastay joogto. Garoonkan maanta aan dhisayno ama la dhagax dhigayo dhisaankiisii waad aragtaan, halkaa iga dambaysa ayuu ku yaallaa. Wuxuu noqon doonaa garoon caalamiya, garoon weyn, garoon Olombikada lagu qabto, caalamkana la yskaga yimaaduu noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo shaqada iyo arrimaha bulshada oo iyaguna munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in dib u dhiska garoonkani muujinayso ballanqaad ruboobay, iyagoo xusay in muddo kooban ay xukuumaddu ku hirgelisay wax badan oo ay ballanqaaday.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay maanta halkay nagu sugay, iyadoo Alamsey Stadium la casireynayo oo la qurux badnaysiinayo oo standardka caalamigaa la gaadhsiinayo. Marka oo ballanqaad rumoobay oo madaxweynuhu rumaynayo ballanqaadkii madaxweynuhu galay 190 insha Allah, isagoo muddo yar oo 8 biloodoo joogay ay wax badan qabsoomeen.
Marka labaad waxaanu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii gartay garoonkan inuu wax ka bedelo dhammaan iyo gobolkan aynu maanta joogno, wax badan oo horumara ka fuliyey kana fulin doona. Shacabka reer Burcana runtii ugu ballan qaaday wixii ugu ballan qaaday iyo wax ka badanba u sidaa una keeni doono haddii Alla ka dhigo.
Insha Allahu tacaala madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wax allo wixii ah u baahnaydeen iyo waxaa ka tagaysa garoonkan xukuumaddiisa ayaa dhammaystiri doonta.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero oo dhagax dhigay dibudhiska lagu samayn doono garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ayaa sheegay in xukuumaddu ay fulinayso ballanqaad ay hore u gashay, iyadoo garoonka laga dhigi doono mid caalamiya. Geesta kale, madaxweynaha ayaa dhallinyarada reer Burco u soo jeediyey inay ku dadaalaan isboortiska iyo waxbarashada, waxaana uu kula dardaarmay inay midoobaan oo ay ka tagaan qabyaaladda si kaalintii Burco ay ku lahayd ciyaaraha dalka ay u soo noqoto.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo Alamsey Stadium, garoonkii kubadda cagta ee Burco ee la dhisay dhowr iyo 50 sano ka hor, oo sidii halkan laga sheegay weli sidiisiiya sidii lagu dhisay. Insha Allahu xukuumaddu waxay ballan qaaday hirgelinaysaana in garoonka la casriyeeyo, waxaana laga dhigi doonaa garoon caalami ah oo Somaliland iyo gobolkuwa ay ku ciyaaraan ciyaaraha iyo kuwa caalamiga haddii Alla ka dhigo. Dhalinyarada waanu ku dhiirigelinaynaa ciyaaraha iyo isboortiga. Isboortigu Burco caan bay ku ahayd, gaar ahaan kubadda cagta. Raggii halkan uu ka tirinayey Siciid Sokeeye, gruubkii ka horreeyey baan anugu xasuustaayoo 72kii iyo 73kii nimankii dee Xamar ka soo qaadayay koobabka, magacyadoodii ma wada xasuusto, laakiin Rashiid Xasan Faras iyo Cabdifogos iyo xogeyihii guudi hore Kayse ee xisbiga Kulmiye, Kayse Xasan Cege, waxay ahaayeen raggii soo qaadi jiray koobabka. Inta badanba Soomaaliya markay tartanto Burco ama wankay geli jirtay ama tuuga, marar badanna wankay gashay. Waxaa la doonaya inaad magacii Burco soo celisaan. Magaca Burco soo celinaysaan markaa midowdaan ee kiina uu idinku fiican aa xulataan oo qabyaaladana iskaga tagtaan.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Burco.